Ilaa xalay niman aqoon-yahanaha Somaliland dariska waxay Facebook iyo meelaha wax lagu baahiyay soo dhigayeen cabashooyin ay ka cabanayaan saameynta ay saameyn doonaan nimankan Oromada ee waddanka soo gala.
Waay.
Xalina madashii niman ardaydii Qur-aanka ka qalin jebiyey ay loogu qabtay, nin sheekho ka hadlay aad buu uga cabanayo lahaa nimankaasi haddaan wax laga qaban oo aanay dowladdu qorshe ka yeelan, waddanka way la wareegayaan 20-ka sano soo socda.
Waay.
See u aragta hadallada faraha badan ee soo yeedhaya?
Aad iyo aad baan u taageersanahay dadkuna baraaruga inay yeelaan, baraaruga inay yeeshaan waan soo dhaweynaya iyo wacyigaa. Anigu waa laga soo helayaa fiidiyodeedii, ugu yaraan malaa 3 jeer baan ka hadlay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan weydiinayaa, 100 jeer baan isweydiinay, madaxweyne, laantii socdaalka dalku miyay dhisantay? Laantii socdaalka immigrationku dalka miyay jirtaa oo shaqaysaa mise ma jirto? Gurigan hortiisa iminka waad arkayseen reero dhanoo Oromo guuraya ayaa hor hurda hor seexda macal ciyaalkoodii wata. Maalin kasta kuwa cusub baa soo gala. Ma jirto dunida magaalo ama dal dadka ajaanibkaa jooga aan tirakoob lahayn oo sidaa laysaga soo gelayo. Khaatiyaan bay maray taagan. Waxaa ka darnaa kuwii akhlaaq darradoodii Hargeysa ku koray yaa oo xabaglayaasha noqday ee waddooyinka dadka. Waxaan leeyahay dee arrintaa waa in loo fiirsadaa. Madaxweynuhu iyo madaxweynaha xitaa marka laga yimaado inta sharci dejinta golaha baarlamanku waa inuu u yeedhaa taliyaha ciidanka socdaalka, waa in wax laga weydiiyaa dee dadkan ajaanibka tirada intan leeg leh. Dadkan xitaa iminka iyagii waa laga baqaya Oromadii oo hablihii waddooyinka u istaagayo oo dadkii ku baadayaba moolada ka qaadayaba, heerkaasay marayaan inta ay dhaafeen dad masaakiin oo magaalada ka shaqaynaya. Marka anigu cunsur ma nihin, cunsuriyadduna ma wanaagsana. Iyo reer Somalilandba, dadka reer Somalilandba dee waddamo kale way ku nool yihiin, waa la soo dhaweeyaa. Laakiin dadka meesha joogaa waa inay xaddi yeeshaan, tirokoob yeeshaan, waa in kaadhar la siiyaa, ID card nambarka tirsanay yihiin waa in la ogaadaa, waa in laga warhayaa. Laakiin maalinba haddii intii doontaa soo gasho, dee adeer waxa weeye waan ku raacsanahay hadalkaa in dalka lala wareegayo.